Kani waa garoonka Xaaji Daahir Stadium. Kumanaanka qof ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxyii kuwa kasoo qaybgalay daawashada kulankan adag ee xiisaha leh ee dhex maraya Xidigaha Awdal iyo kooxda ku ciyaaraysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ku wada jira Group E tartanka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal, oo si habsamiya oo qurux badan garoonkani uga socda. Ciyaarta xiisaha leh ayaa waxay ahayd mid ay dadku si aada u sugayeen daawashada ciyaartan oo ah mid adag. Jawiga ciyaarta waxay ku bilaabatay mid degan, balse waxaa jawiga ciyaarta wax ka bedelay kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa bilowga qaybta hore ee ciyaarta keysatay goolkeedii ugu horeeyey oo ciyaarta ka dhigay mid xamaasadeedu kor u kacdo. Iyada oo lagu guda jiro qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxaa kooxda Xidigaha ay keensadeen goolkoodii barbadhaca, oo haddana ciyaartay noqotay mid sidii hore ka kululaatay, oo labada kooxood ay ku dadaalayeen sidii hogaanka ciyaarta ay u qaban lahaayeen. Labada kooxood ee Xidigaha iyo Wasaaradda Caafimaadka ayaa haafkii hore ee ciyaarta waxay ku soo ilaatay 2-2 barbardhaca. Markii laysku soo noqday ee ciyaaryahanada labada kooxood matalayay ay la soo tashadeen tababarayaasha laylinaya, ayaa ciyaarta waxay ku bilaabantay mid weerar iyo weerar celisa, iyadoo ay xusid mudan tahay in kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku ciyaaraysay 10 ciyaartoy, taasi oo kooxdaasi hal ciyaartoy laga siiyey kaarhka casaanka, islamarkaasina ciyaarta dibadda uga baxay. Muddadii lagu guda jiray qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa labada kooxood ay abuureen fursado qaali ah ayna goola ku dhalin karaan, balse fursadahaasi waxa ay noqdeen mid aan laga faa'iidaysan. Hase ahaatee, 5 daqiiqo oo dheeriyah oo ciyaarta lagu daray ayaa waxa u saamaxday in fursad goola ay dhaliyaan kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku ciyaaraysay, oo ciyaarta ka dhigtay 3-2 ay hogaanka ciyaarta ay la wareegeen kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo natiijada ciyaarta ka dhigay 3-2. Labadan kooxood ee ku wada jira Gruubka E tartanka kooxaha heerka koobaad ee gobolka Awdal ayaa wakhtigan waxaa hogaaminaysa kooxda Wasaaradda Caafimaadka oo leh afar dhibcood, halka kooxda Xidigaha ee maanta ciyaaraysa ay ku jirta kaalinta labaad, iyadoo markaasina leh saddex dhibcood. Balse waxaa la sugaya ciyaarta maalinta beriya dhex maraysa Sheekh Cali Jawhar iyo Xaasile United oo ku wada jira iyagu Gruubka E. Cabdisamed Saqadhi oo ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa tartankan kooxaha heerka koobaad ee gobolka Awdal ayaa shabakada wararka ee Awdal Today uga warbixiyey bilowga maanta wareegga labaad ee tartankaasi, waxuna uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa garoonkii weynaa Xajaar Stadium oo ka socda koobkii heerka koowaad ee Serie A, oo ay maanta wada ciyaarayaan Xidigaha iyo Wasaaradda Caafimaadka, oo maanta inoo tahay lugtii labaad ee gurubyada ayaa maantaan bilownay. Wuxuuna koobka inooga socdaa si habsamiya oo qurux badan. Waxaan rajaynayaa group wareegan iyo wareegyada ka dambeeyana si kii hore noogu dhammaadaan oo qurux badan. Waxaan rajaynayaa kolley guul iyo goonnimo, waana markii labaad een qabanay tartankan kooxaha heerka koowaad ee E. Waxaan ku leeyahay taa ammaanteeda waxaa iskale isku duwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Guleed, oon leeyahay dee hadduu hawshaa isaguna la qaban maanta may nooma suurto gasheen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahadcelinayaa kamareystaha khaaska ee Sharbiyare oo had iyo jeer garab mar walbana garab jooga, heel iyo hoona la taagan, duhur iyo habeen, waqti walbaan u baahnana diyaar nooga ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay.
Garsoore Faarax Booq oo ah gudoomiyaha garsoorka gobolka Awdal ayaa sheegay in ciyaar kasta ay soo xulaan garsoorayaal hufan.
Waxaa mar walbana aan u soo xulnaa ciyaaraha garsoorka ugu tayada fiican leh, inta ugu wanaagsan ayaan ciyaar walba u soo xulnaa. Hadday ciyaar adag tahay iyo hadday ciyaar fudud tahayba, waxaan u soo xulnaa garsoorka ugu fiican gobolka oo maalin walba dhexdhexaadiya, sida ugu qurux badan lagu dhexdhexaadiya. Insha Allah guul baana rajaynaynaa.
Xamse Waafi Meer oo hore uga mid ahaa garsoorka gobolka Awdal ayaa sheegay in wakhtigan isboortiska gobolka Awdal meer fiican u marayo.
Sidaad ka war haysaanba, wareeggii labaad baana bilaabmaya maanta. Waxaana wada ciyaaraya laba tiim oo kale ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Goodaad, tiimka Goodaad magaciisa ku ciyaaraya. Runtii ciyaaruhu waxa u socdaan si habsamiya, waxaa loo daawanaya si habsamiya. Waxaa barbarkayga taagan garsoorkii ciyaarta daadihinayey iyo guddidii farsamada ee tartanka. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa halkan anoo ka faa'iidaysanaya aan salaamaya iskuduwaha dhalintii ciyaaraha oo intuu yimiday wasaaradda ay noqonayso tartankiisii 10aad baan u maleeyaa inay tahay, kaasoo hore u qabtay tartankii eeda, kii biida, kii siida, haddana ku celiyey mar labaad kii eeda. Runtii halkaa markaan eegno waa waxqabad aad u weyn, waxaanad u malaysaa isboortisku inuu kor u sii kacayo ayay taa caddaynaysaa.
Si kastaba ahaatee, tartanka kooxaha heerka koobaad ee gobolka Awdal sida habsamiya uga socda ayaa waxa uu qeyb ka yahay u diyaargalowga koobka gobolada Somaliland oo sanadkan fooda nagu soo haya 2020-ka si rasmiya uga furmi doono caasimada Somaliland ee Hargeysa. Tartankan ayaa ah mid xiiso badan, waxaana ka qayb qaadanaya 16 kooxood oo ah kooxaha heerka koobaad ee ka dhisan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waxaana uu tartankani wakhtigan u galay wareegiisii labaad. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, shabakada wararka ee Awdal Today, magaalada Boorama.